Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jubbaland waxaa laga helay xogta ku saabsan xilliga caleemasaarka, mas-uuliyiinta lagu casuumay iyo qabanqaabada ka socota magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyaan kuusoo gudbin doonaa. Kulan ka dhacay magaalada Kismaayo iyo shirka golaha wasiirada oo hogaamiye Midoobe afka ku furtay, weerarna ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha cunaqabataynta la saaray duulimaadyada iyo dagaalkii ka dhacay Raaskaamboni iyo Doolow iyo sidoo kale abaabulka ka socda gobolka Gedo ayuu si gaara uga warbixiyay Axmedoobe. Faahfaahin ku saabsan kulankaas iyo xogtaynu ka helnay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn duqeymo toosa iyo dagaal lagu xasuuqay kooxda argagixisado ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Dagaalkan maalintii labaad oo xiriira ayuu ka soconaya halkaas. Intuu gaarsiisan yahay khasaaraha la gaarsiiyey kooxda Shabaab? Iyo shirkii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee ka dhacay xafiiska Xamse oo laga soo saaray go-aano qaraar oo ku saabsan xaaladda waddanka. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo sidoo kale wararka ku saabsan arrimaha gudaha oynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya daawadayaal. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa laga helay warbixin ku saabsan in uu qabanqaabinayo in uu sameeyo caleemasaar iyo casuumaad loo diray mas-uuliyiin isugu jira madax hore, kuwa hadda iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo aan looga maarmin inay kasoo qayb galaan goobta caleemasaarka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa lasoo warinayaa 30-ka bishan January ee sanadkan 2025 in uu markaasi iclaamiyey xilliga la caleema saarayo oo laysugu tegayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhinacyo kala duwan oo lagu casuumay martiqaadka caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa Suldaanka TV u sheegay in dadka la casuumay ay ku jiraan madax hore, kuwo iminka xilal haya, xildhibaano isugu jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin dalal kale ka socda iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo aan looga maarmin inay xalaalayaan kursiga Axmedoobe, taasoo ka dhigan in qorshaha qabanqaabada iyo diyaargarowga iminka laga dareemayo magaalada Kismaayo iyo hoolka caleemasaarka, sida warar nooga yimid magaalada Kismaayo ay muujinayaan. 25-kii bishii Nofembar ayaa lagu doortay madaxweynaha Jubbaland magaalada Kismaayo ee sanadkii tegay 2024-kii. Waxuu la kulmay mawjado siyaasadeed, kuwo dagaal. Waxaa sidoo kale uu la kulmay culays, cunaqabatayn, hanjabaad iyo fariimo kala duwan oo uga imaanayay dowladda dhexe Soomaaliya, dalalka qaar, beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kasoo horjeeday aragtida Madoobe. Lama oga cidda sida rasmiga uga qaybgeli doonta caleemasaarka Axmed, waxaase loo badinayaa inay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, kuwaas oo taageeray doorashada Axmedoobe, sida Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasiyiinta mucaaradka kuwa ee iminka la ogyahay inay taageereen markii Axmed 25-kii bishii Nofembar lagu doortay magaalada Kismaayo. Dadka la casuume waxaa ku jira madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu horey ugu dhawaaqay garab iyo gaashaan inuu u noqon doono una yahay Axmedoobe iyo sidoo kale maamulkiisa. Lama oga inuu ka qaybgeli doono iyo in kale, taasina waxay ka dhigan tahay in lagu qiimay doono halka Axmed iyo Dan ay kala joogaan. Haddii Saciid Deni uu kasoo qayb galo caleemasaarka Axmedoobena, waxaa lagu qiimay doona go-aan ku saabsan in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay qaateen go-aan ku saabsan midow iyo sidoo kale inay la dagaalamaan hoggaanka dowladda. Dhinaca Kenya ayaa lasoo warinayaa sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan inay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweyne Axmedoobe. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa weli la kulmaya dagaal toosoo siyaasadeed iyo sidoo kale hanjabaado kala duwan oo u imaanaya, taasoo ka dhigan in xitaa kiiskiisa loo gudbiyey booliiska Interpol, sidoo kale in maxkamad waaran ah loo jaray, sidoo kale in cunaqabatayn la saaray guud ahaanba. Arrimahaas waxba kama bedelin rajada iyo rabitaanka Madoobe. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaan la ogeyn siday ula tacaamuli doonto caleemasaarka Madoobe iyo sidoo kale mas-uuliyiintaasi ka qaybgalaya sida loo xakamay doono. Ma garoonka laga xayiri doonaa oo ma loo diidi doonaa inay ka dhoofaan magaalada Muqdisho? Waa doodaha ugu waaweyn. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay amar ku bixisay diyaaradaha ka imaanaya Nairobi ee tegi jira Kismaayo inay soo maraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrimahaasi caqabad kale ayay ku noqon doonaan caleemasaarka Madoobe iyo cidda ka qaybgalaysa. Lama oga in dowladdu fasixi doonto oy u ogolaan doonto Axmed inuu markaasi iscaleemasaara iyo in kale. Warar kaloo hoosoo madax bannaan waxay sheegayaan inuu jiro wadahadal hoosoo u dhexeeya Dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Madoobe, wallow aan la xusin nooca wadahadalka iyo sidoo kale cidda garwadeynka ka, laakiin fariimo noocaas ayaa jira oo uu helo Suldaanka TV. Wixii kusoo kordhas waan idiin soo gudbi doonaa. Wararkeena kalean eegayna, daawadayaal, isla wararka Kismaayo ayaan weli ku guda jirnaa. Magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, waxaa ka dhacay shir ku saabsan ee shirka golaha wasiirada ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoob oo shirkaas ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa ku nuuxnuuxsaday dhowr qodob oo uu ka hadlay, kuwaas oo ku saabsan xaaladda amniga, cunaqabataynta, dagaalada iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Si gaar ah wuxuu madaxweynuhu ugu dheeraaday arrimaha ammaanka oo uu ku sheegay fidno iyo fidqalle in laga bilaabay Jubbaland oo nabada, waa sida uu isagu ka sheegay shirkii golaha wasiirada Khamiislaha. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shirkan guddoomiyey kulanka golaha ayaa sidoo kale waxa uu diiradda saaray guud ahaan qulqulatooyinka ay dowladda dhexe Soomaaliya ka abuurtay deegaanada Jubbaland oo ay ka mid yihiin gobolka Gedo, dagaalkii Raaskambooni iyo sidoo kale hanjabaado iyo cagajugleyn uga imaanaya dhinaca dowladda Soomaaliya, xayiraadda duulimaadyada shacabka iyo siyaasadaynta mashruuca horumarineed iyo gargaarka bini'aadanimo iyo sidoo kale abaabulka dagaalka colaadaha dowladda dhexe Soomaaliya ay ka horinayso deegaanada Jubbaland ayuu sidoo kale si gaar ugu dheeraaday hogaamiyaha Jubbaland Madoobe. Wuxuu sidoo kale fariin hanjabaada u diray wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Fartaag oo hadda ku sugan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wuxuu ku sheegay wasiir Fartaag inuu isagu soo barbaariyey, ka dhigay sanatar, madaxweyne ku-xigeen ka dhigay, mar kale kursi sanatar siiyey, iminkana uu noqonayo ninka loo adeegsanayo. Waxaa sidoo kale uu fariin u diray odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee reer Jubbaland, isagoo ugu baaqay inay difaacaan dadkooda iyo deegaankooda, laga yeeli doonin berri ka maalin waxaa nalooga awood badiyey qor caaradii, taasoo ku sheegay in cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay arrimahaas in is-hor istaag lagu samayn doono. Shirka golaha wasiirada ayaa ka duwanaa shirarkii hore ee ka dhici jira magaalada Kismaayo, waxaana faahfaahinadii ugu dambeeyay sheegayaan in Axmedoobe uu ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabo militariyo dagaal. Wixii kusoo kordha qodobkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobkeena saddexaad ayaan gudagalayaa, ila soco, ila joog. Daawadayaal, dagaal qaraar ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan. Duqeymo ayaa daba socda dagaalkaas, waxaana lasoo warinayaa inay jireen isku dayo waaweyn iyo sidoo kale go'aano ku saabsan in dagaalkan uu daba dheeraaday, kaasoo shala soo bilowday ilaa maanta ayuu soo gaaray deegaanka Beerayabaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka Macawiseyda ku fara saareen kooxda Shabaab. Shalay ilaa maanta ilaa xalay ayuu socda dagaalku. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka Macawiseed loo yaqaano ayaa khawaariijta ka xoreey deegaano ay si dhow Malaysiya ku imaan jireen oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamadan khawaariijta markaasi ku weeraray goobihii ay ku dhuumalaysanayeen ee deegaanada Beerayabaal, Jicibow ilaa iyo Biyomadoobe iyo deegaano kaloo hoos yimaado ka tirsan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa ahaa mid markaasi maanta lagu soo gebagabay duqeymo cirka khawaariijtu, ayaana lagu gaarsiiyey jab xoogan, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha dagaalka hogaaminaya ayaa Suldaanka TV u sheegay in weerarkan uu dhacay sidii loo qorsheeyey, guulo lixaadla laga gaaray, taasoo ay ku sheegeen in hadda wixii ka dambeeya aysan argagixisadu kusoo dhiira doonin inay kasoo gudbaan webiga jiinkiisa, taasay ku sheegeen in ciidanku gees ilaa ka gees ay heegan galeen. Duqeymaha dhanka cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale barqadii ilaa iyo sidoo kale xalay saqda dhexe ku dhacay deegaano u dhow deegaanka Aboorey iyo sidoo kale Beero Yabaal oo hoostaga degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Sida wararka hoose ay markaasi ee helaya suldaanku ay sheegayaan, ee goobihii iyo sidoo kale ee bartilmaameedyadii duqeymo ay ka dhaceen ayaa waxaa la soo warinaya inay ahaayeen meel u dhow goobo ay shalay ku dagaalameen ciidanka dowladda iyo kooxda Shabaab, taas oo la ogaaday inay isku urursanayaan mar kale, iyagoo doonaya inay dib u soo rogaal celiyaan oo ay soo qaadaan weerar dagaal oo kale. Wararku waxay sidoo kale intaasi ku darayaan oo ay sheegayaan in deegaano badan lagu bartilmaameysaday goobaha fariisimo ay u ahaayeen oo ay ku sugnaayeen kooxda Shabaab. Deegaankan u dhow Beerayabaal oo weli ay ku sugan yihiin kooxdan ayaana lasoo warinayaa inuu hadda ka soconayo dagaal adag oo foolka fool. Dhanka kale, duqeymaha dhinaca cirka ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyadoo markaasi Dagaal uu ka qarxay culus, sida warbixintu sheegayso, deegaano u dhexeeya ee Halgan iyo Buuloburte oo ciidanka deegaanka Macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay ku fara saareen kooxda Shabaab. Intaan waa wararka ugu waaweyn. Qodobkeena ugu dambeeya afraad waa shirka golaha wasiirada oo maanta lagu jaango qodobo waaweyn, kaasoo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta oo khamiis aheyd waxa ay ku yeesheen kulankooda caadiga xafiiska Xamse Cabdi Barre. Kulankan oo ah mid xasaasi ayaa waxaa guddoomiye Xamse, waxaana sidoo kale golo ay meel mariyeen marka hore wax kabeddelka xeerka habka ciqaabta iyo siyaasadda qaran ee dhismaha machadka sare ee tababarada iyo horumarinta sharciga oo ay soo gudbisay wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa golaha u mahad celiyey wasiir Axmed Macalin oo markii horeba golaha wasiirada faahfaahin ka siiyey xeerkan ay ansixiyeen golahu. Waxaa sidoo kale qaar ka mid a xubnaha golaha laga dhagaysta warbixinno ku aadan xaaladda dalka, sida arrimaha ammaanka, dagaalka Al-Shabaab, dhaqaalaha iyo sidoo kale culayska doorashada, taasoo u muuqatay mid golahu ay sida badan ee isku aragtay ay ka ahaayeen. Warbixinada sidoo kale la xiriiray horumarka laga sameeyey dhanka diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga, amniga iyo dhaqaalaha ayaa qayb ka ahaa qodobada sida faahfaahsan loogu soo bandhigay shirkan. Shirka golaha wasiirada oo la qabto toddobaad kasta maanta oo kale ayaa waxaa diiradda lagu saaraa waxqabadka xukuumadda, iyadoo sidoo kale lagu gaaro go'aano waaweyn laguna ansixiyo ee isbedelo ku saabsan arrimahan, taasoo ka dhigan in la filo karo go'aano waaweyn. Qodobkeena ugu dambeeya, duqeymo kale xoogan ayaa waxay ka dhaceen gobolka Bari ee Puntland. Dagaalada ka socda dhulka buura oo u dhexeeya kooxda Daacish iyo ciidanka Puntland oo iska markaasi kaashanaya dadka deegaanka. Faahfaahintii ugu dambeysay ayaana waxaa laga helayaa duqeymahaas oo xalay iyo saaka sidoo kale ka dhacay dhulka Puntland. Saaxiibada caalamiga iyo ciidanka xoogga oo iskaashanaya ayaana fuliyaa leleh, sida lagu sheegay warbixintay soo bandhigtay dowladda dhexe Soomaaliya. Duqeyntan ayaa si gaara uga dhacda saldhigga kooxda nabaddiidka Daacish ay ku lahaayeen togaga iyo sidoo kale buuraha hoos yimaada degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ee Puntland. Wararku waxay intaasi ku darayaan in duqeynta lagu burburiyey saldhigyo muhiima laguna dilay xubno sarsaro ka tirsan kooxda Daacish, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen inay sii laba jibaari doonaan howlgalkooda ka soconaya gobolka Bari intay gacanta ku dhigeen kooxahan ku sugan dhulka buuraha. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemaya dhulka buuraha ee gobolka Bari ee Puntland ee Soomaaliya. Dhanka kale, ma jiro wax wara oo ka soo baxay Maraykanka kuna aadan duqayntaas xalay saqda dhexe ilaa saaka lagu garaacay qaybo ka mid a gobolka Bari ee markaasi ee Puntland. Ma ahan markii ugu horeysay oo duqaymo ka dhana dagaalyahanada Daacish ay ka dhacaan deegaanadaas, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey buuraha gobolka Bari, Isku Shuban iyo sidoo kale Qandala ilaa Galgala ay ka dhaceen weeraro dhinaca cirka oo ka dhana Daacish. Waana gobolka Bari dhammaantood degmooyinkan, tuulooyinkan iyo deegaanadan argagixisada Daacish ay ku xoogan yihiin ee ku yaala dhulka buuraha ee bariga Puntland. Puntland ayaa haatan qaaday howlgal guluf dagaal oo culus oy ugu magac dareen Hilaac, kaas oo ay doonayso in kooxda Daacish ay uga sifeeyaan buurahan ay ku dhumaleystaan. Argagixisada Daacish ayaa la aaminsan yahay dhulka buuraha inay ku xoogan yihiin, taasoo ka dhigan in suurtagal ay tahay dagaallo kala duwan inay la kulmaan. Qaraxii ka dhacay deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari ee Puntland ayaa lagu markaasi ogaaday tirada ugu badan ee ajaaniibta. Dhammaantood xubnaha ku dhintay waxay ahayn ajaaniib, xubnaha lagu qabtay ayaase Soomaali u badnaa, taasoo ka dhigan in ajaaniibtu ay ku xoogan yihiin dhulka buura ee gobolka Bari ee Puntland, taasoo ka dhigan inay jiraan isku dayo waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyin suurtagal ay tahay inay dhacaan, isku dayo suurtagala in dagaalku ay sii xoogeystaan, wallow aan la ogeyn sida ay suurtagalka ku tahay go'aanada la gaarayo iyo tallaabooyinka la qaadayo sida ay markaasi ku xoogeysan doonaan. Dibaanse ka faahfaahin doonaa daawadayaal wararkaas wixii kusoo kordha oo waan idiinsoo gudbin doonaa. Nabadgelyo.